Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahayow jannatulfirdowsku geli walaalkaa i daawanayo. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, Ilaahayow jannatulfirdows, jannatulkhuldi kugu arsaaq, dembigaadana dhaaf yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow arsaaqad waasica ku sii walaalkaa i dhegaysanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaha tukanayso mid laga aqbalo Allah kaa dhigo, waalidkaadana mid baari ah, awlaadaadana mid baari ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaaga dhigo. Arsaaqad waasica oo taama ood ku farxdana Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyo. Walaalaha hadda i daawanaya, dabcan salaad subax bay idinka idin tahay, annaga hadda ayaan cisho tukanay. Ilaahay waxaan weydiisanaya idinka aqbalo. Waxaan rabaa inaan kula qaybsada maanta. Hadda ka hor ayaa dalka Faransiiska waxaa ku noolaan jiray nin la oran jiray Ibraahim oo kasoo jeeda waddanka Turkiga. Ibraahim dukaan ayuu ku lahaan jiraa la yidhi. Dukaanka asaga ah dad fara badan baa ka adeegta, laakiin waxa ay qisada ku socotaa wiilkan yar ee Yahuudiga ah ee la oran jiray Jaad. Jaad waxaa la yidhi waxa uu ahaa dariska dukaankaas, under 18 buu ahaa baa la yidhi. Markastuu dukaanka yimaado uu alaab ka adeegtane, xabad jokolaada ayuu hor usii dhaban jiraa layidhi, xabad nacnaca ayuu hor fariisfan ugu sii qaadi jiraa layidhi. Marka sidaa ayuu muddo ku wadaa la yidhi. Laakiin Ibraahim oo ah ninka dukaanka iskale ee Turkiga ee Muslimka ah, hawsha waa uu la socdaa. Suu sidii uu ahaa ayaa la yidhi ayaa maalin maalmaha ka mid a wiilkii yaraa wuxuu iloobay in uu xabadii nacnacayd hore u sii xado. Odaygii baa u yeeray, "Jaad, come here, kaalay, kaalay, kaalay." Wuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, "Maanta waxaad ilowday in aad xaddo nacnacii." Wiilkii yaraa isku naxayaa, oo ma ii jeeday? Haa, waan kuu jeeday inaad maalin kasta dukaankayga aad nacnacay jokolaad ka xaddo. Wiilkii waa isku naxay, hooyaday ma ii sheegaysaa? Booliska miyaad ii sheegaysaa? Maxaad igu samaynaysaa? What you gonna do to me? Maxaad igu samaynaysaa? Markaasaa odaygu wuxuu ku yiraa layidhi, "Aniga waxba kuguma samaynaya, laakiin hal mid ii ballanqaad, in aadan laga bilaabo maanta anigana waxba iga xadaynin, qof kalena aadan weligaa waxba ka xadaynin, noloshaadoo dambe in aadan waxba xadin ii ballanqaad." Qofka murabbiga dabeecaddaasa lagu yaqaanaa. Wiilka yaraa Yahuudiga ah ee gaalka wuxuu yidhi, "Waa ballan qaaday in aanan laga bilaabo maanta aanan waxba xadin." Wiilkii yaraa wuu iska baxay. Markaasaa odaygu wuxuu ku yiraa layidhi, "Annaga waxaan intaa kuusii ballan qaadayaa xabadii jokolaadka ahayd iyo nacnac ahayd oo free ah inaan ku siiyo, maadaama aadna aad joojisa inaad wax xaddo." Wiilkii yaraa waxaa la yidhi sidiibu odayga saaxiib ola noqday, bal wuu usoo dhowaaday. Wuxuu bilaabay heer uu gaaro wiilkii yaraa hooyadii iyo aabihii si dhala Yahuudiyiinta ahaa umuuro uusan u sheeganin inuu inta odaygan u yimaado u bandhigto: "Dhibkaasaa i haysta, waxaasaa maanta si iga ah, halkaa tala iga sii, consultation icaawi, advice isii, ii tala bixi, nasiixo." Heerkaasuu la gaaraa layidhi. Wiilkii yaraa waxaa layidhi wuu koray, over 18 buu noqday, wuu soo weynaaday. Dee Yurub waa taqaanaa, waxa la Yurubta waa meel iska mashaakil badan, xoogaha beertu yar galay wiilkii, mashaakil baa maaragtay la soo darsay. Waxaa la yidhi mal kasta ay xaaladdu ku cuslaato odaygii buu iman jiray. Odayguna markuu u yimaado wiilkaas wuxuu oran jiray, "Miyaad ii timid? Haa. Maxal baad raadinaysaa? Haa. Boxkaas soo qabo, sanduuqaas meesha yaalla leh soo qabo, kitaab Qur'aana marka dhex yaalla kitaab keen, buugga asaga ah." Markaas wuxuu ku dhihi jiray, "Buugga kala fur, any pagekii kuu soo baxo, macnaha hal mar saa isoogu qabo, fag le kala sii, kadib xalkaada meeshaasaa laga helayaa." Wiilka yar waa yaabay, oo xalkayga dhan iyo dhibaatada dhan oo aniga aan kula imid xalkooda buugga ma laga helayaa? Waniyo buug khataraaba haystaa, maasha Allah. Waxaa la yidhi odayga marka buugga uu u yimaadaba kitaabkaas u kala furaa, pageka uu wiilku kala tuso si mataqaanaaye bahalkii ah oo degdeg ah. Markuu wiilku saa u kala furaba wuu akhriyaa baa la yidhi, hal page, laba page Qur'aan u akhriyaa. Kadibna wuxuu ku dhahaa, "Soo dhawow, xalkaagu waa sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa samee." Wiilkii Qur'aan loo akhriyay, waa gaal waliya Muuse soo islaamin. Wiilkii Qur'aanna dhagiisa ay ku dhaceen, nasiixana la siiyey, qalbigiisu degan yahaa meesha ka taagalir maalin kasta. Wiilkii heer wuxuu gaaray dhib yar hadduu kusoo dhaco inuu xagga odayga usoo rucleeyo, dhaho, "Meeshii hadda yaa iyada ahayd inoo kala fur bal, maasha Allah, boxkii ma soo qabtaa? Xal ma ii raadinaysaa?" Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a isagoo wiilkii iyo ay saa dacnaa noloshu ay tahay, dee wiilkii wuu soo koray, odaygiina wuu duqoobaa la yidhi, da'dii baa soo haleeshay odaygii. Marka geeri baa haleeshaa la yidhi, waa geeriyooday Cabdul Ibraahim. Markuu geeriyoonayey ayaa wuxuu ehelkiisa iyo wiilashiisa ku yiraa la yidhi, "Hadduu Jaad wiilka leehda idin yimaado ee Yahuudiga ah, boxkan asaga ah siiya, hana furina waxa ku jira. Markuu idin yimaado aabbahanaga hadiyadanu kugu talagalay dhah." Odaygii baa geeriyooday. Wiilkii baa maqlay Yahuudiga Jaad la oran jiray, asoo ordayuu xaafadii yimid, ehelkii ciddii buu u tacsiiyey. Markuu u tacsiiyey ayaa wiilashii waxay ku dheheen odaygu u dhalay, "Aabbahanaga wuxuu kaaga tegay boxkani hoo." Wiilkiiaa boxkii soo qaatay ama sanduuqii soo qaatay, wuu kala furay. Saa waa kitaab Qur'aana, mad madoobow hee, Allah ku yaqaana, waa Carabi, meel laga maro ma leh.
Wiil Tunuusiyaan oo saaxiib la ahaa ayaa layidhi, waxaa uba hadda kor baan Faransiiskan tagay, meesha Nimiqo iyo Taqab iyo Baris iyo dadkii tagaa garanaya, Algeriyaal badan, dadkan loo yaqaano Moroccan iyo Aljazair, yani Algerian badan baa degan. Marka Faransiiska dadkan Carabta abuu la kaashaday. Mid wiilasha ka mid a ayuu yidhi, "Waa maxay buuggan asaga ah?" Wiilkiibaa wuxuu ku yidhi Carabka ahaa, "Kitaabkan Qur'aan ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo soo dejiyey, xalkanagoo dhan baa ku jira. Sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni ambiyada u siiyey buu Ilaahay ummaddan Qur-aankan u siiyey. Qur-aankanna wuxuu ka tarjumayaa sida qofku markuu soo iibsado saacad oo kale, ama mobile uu soo iibsado, ama uu computer soo iibsado, buug yar uu ula socdo, instructionku ku qoran yahay sida loo macnaha wax uu ula socdo, ayaa annagana buuggan waa unala socdaa. Haddaad maanta shay soo iibsato, waxaa la socdaa buug yar, buuggaa waxaa ku qoran saa u isticmaali lahayd. Innagana kitaabkan Qur-aanka ayuu Ilaahayna siiyey oo sidaan adduunka ugu noolaan lahayn ayuu Ilahay subxana wataala ka sheekeynayaa. Yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. يا أيها الناس قد جاءتكم waxaa idin yimid mawcidatun hanuun min rabbikum xagga Rabbigiin idinka yimid, wa shifaaun iyo qalbi qaboojis iyo caafimaad, wa shifaaun lima fi suduur laabyada waxaa ku jira wax caafimaad u ah, wa hudan baa idin yimid, waraxmatun naxariis baa idin timid, lilmu'miniina. Ee qul bifadli illahi dhaha wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu ha ku farxaan buu Ilah subxana wa taala yidhi. Kalaam ullahi iyo rasuulka nebiga idin yimid dadku ha ku farxaan. Huwa khayrun asaa ka khayr badan, mima yajmacuun waxa la aruursanayo idilba, waxaana la isku nabnabayo adduunyadan iyo maalkan iyo waxaanaad u malaynaysa inay xalku ku jiro. Huwa khayrun mima yajmacuun waxaan la aruursanayo ee la jamcisanayo kan ayaa ka khayr badan. Wiilkii yaraa Jaad la oran jiray halkiibuu kusoo islaamay. Markaasaa wuxuu la baxaa la yidhi magac la yidhaahdo Jaadullahi alqur'aan, jaadkii Ilaahay ee Qur'aanka jeclaa. Qur'aankii buu laazimaa la yidhi, nuurkii buu laazimaa la yidhi, sunnadii nebiguu laazimaa la yidhi calayhi salaam. Qisasu saxaaba ayuu akhristay, saxaabadii stylekoodii buu qaatay. Maa sha Allah. Waxaa la yidhi kitaabka waxaa intaa usii dheer Qur'aanka ah, waxaa hal meel baal waxaa loo xariiqay, page ku yaala Suuratu Yuusuf, waxaa hoosta looga xariiqay aayadan ayada ah: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah, adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Aayadda ayada ah, qul haadihi dheh, tan sabiilii waa jidkayda dheh yaa Muxamed, haadihi sabiilii adcuu ila Allah dadkan ugu yeerayaa, calaa basiiratin, calaa cilmin, yani calaa basiira, anigoo wixii garanayo aqoonteedii leh, diinta cilmiga iyo nuurkeeda anigoo garanay dadka ugu yeeraya oo ku kalsoon. Ana waman ittabacanii baana shaqadaa iskale, aniga iyo dadka igu xiran oo dhanba shaqadaasaa u taalo inay ducaad noqdaan. Aayadda iyada ah marka aayaddii buu dul istaagaa la yidhi, wuxuu go'aansaday inuu daaci weyn noqdo. Waxaa la yidhi Yurub dhexdeeda intaasoo kun oo yani qof baa kusoo islaamaa la yidhi. Yurub markuu si fiican u dhex maray oo dee kumanaan kun ay kusoo islaameen ayaa waxaa la yidhi wuxuu u wareegsanaya Africa. Africa waxaa la yidhi 30 sano in ku dhow ayuu ku maqnaa. Daaci weyn buu noqdaa la yidhi wiilka asaga ahaa. Malaayiin qof baa kusoo islaantay ayaa la yidhi. Allahu akbar! Malaayiin qof ayaa kusoo islaantay gacantiisa. Waa wiilka yar ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, jacaylkiisa, yacni qalbigiisa ku dhibciyey. Daaci weyn buu noqday. Yaa sabab u ahaa? Xabaddaa shukulaatada uu xadi jiray iyo odaygii yaraa ee akhlaaqda fiican kula dhaqmay ayaa sabab u ahaa. Maanta imise kun, boqolaal kun, statekan Minnesota hadda boqolaal, yani intaasoo kun oo Soomaali ayaa degan. Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo UK iyo Australia iyo Canada, intaasoo kun oo muslimiina ayaa degan. Dadka ayaga ah.
Hadday kulligood wada noqon lahaayeen sida ninka Turkiga, akhlaaq fiican besa hadday maanta tusin lahaayeen, intaasoo kun oo qof ayaa soo islaami lahaa. Walaalkayga, waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku keenay qurbahan, inuu Ilaahay xikmad kuu keenay oo ah in dadkaa kula shaqeeya iyo kuwaa macalimiinta ku ah iyo kuwaa aad wada shaqaysataana dariska tihiin inaad xagga Ilaahay aad ugu yeedho. Ku dadaal in aad dadka xagga Ilaahay aad ugu yeedho. Haddii aad tahay walaalka i daawanaya, haddii aad Soomaaliya iyo dhulkii Somaliland iyo dhulkiisa aad joogto, mataqaanaa geyigii Soomaaliya aad joogtane, sidaas lamid ah waxaa la rabaa inaad social mediaha iyo aad u isticmaasho khayrka, dariskaaga iyo walaalahana xagga Ilaahay subxana wa tacala ugu yeedho, aadna noqoto daaci weyn. Waxaadna ogaataa dunidan qof ka khayr badan oo ka sharaf badan ama shaqo la qabto shaqo ka weyn ma jirto inaad daaci noqoto. Ilaahay baana subxana wa tacaala qeexay oo hoosta ka xariiqo, wuxuu yidhi: Waman axsanu qawla, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa, miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka odhaha wanaagsan, yaa ka af wanaagsan, yaa ka kelmad wanaagsan qof dadka xagga Ilaahay ugu yeedhay, isla markaana yidhi anigu muslim baan ahay? Noqo daaci dadka ila xagga ugu yeedha, kuna cibro qaada qisada iyada ah. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.